Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausali wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ya calima Ibraahiima callimnii, wayaa fahima Sulaymaana fahimnii, wayaa aati Luqmaana alxikmata acdini alxikma wafasla alkhitaab. Ama bacdu, waa barnaamij aynu ugu magac darnay noolaynta qalbiga, oo xalqadiisii koowaad maanta aynu geli doonno insha Allahu tacaala. Qalbigu sidiisaba waa xubinka laga hogaamiyo jidhka bini aadamka, waa matoorka iyo mishiinka uu ku shaqaynayo bini aadamku uu ku shaqaynayo, sida nabigeenu sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamay: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, ayuu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu nabigeenu yidhi jidhka waxaa ka mida xubin waslad afgelis oo kale ah, mudqa, hadday hagaagto jidhka oo dhan baa hagaagaya, hadday fasahaadana jidhka oo dhan baa fasahaadaya. Waa hoggaanka iyo saldhigga iyo matoorka laga hogaaminayo ruuxa bini aadamka. Maanta kelmadeen waxay ku saabsan tahay dikrullaahi wa fawaa'iduh, Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo faa'iidada uu ka helayo ruuxa muuminka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Carabkaagu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa uu ka qoyanaado, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la noolaato, adkaartii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu jideeyey inaad carabkaaga aada kaga qawsho, xubnahaagu ay laasimaan, qalbigaaga ay dareen ku yeelato, qiimaha ay ruuxa muuminka u yeelanayso iyo faa'iidada uu ka helayo. Allah subxaanahu wa tacaala baa mu'miniinta u dhawaaqay, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ugu yeeray shay loogu yeedho wixii ugu qiimaha badnaa oo ay iimaanka qalbigooda ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukratan wa asiila, baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, kuwii qiyaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay la kulmayaan rumaysnaayow, kuwii qabri in la dhigayo rumaysnaayow, iimaanka iyo qeybiyaadka wixii laga doonaya inay rumeeyaan kuwii rumeeyeyow, udkuru llaha kasiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, in badan Ilaahay xusa. Carabkeennu ha ka qoyanaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasabixuuhu bukratan wa asiila. Alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada, xumaan iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasaha. Ma waqti bay ku xiran tahay? Maya, gelinka dambe iyo gelinka horeba Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala, Alle u tasbiixsada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Carabkaagu inuu xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qoyanaado, carabkeennu inuu xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qoyanaado, faa'iidada aad ka helaysaa waxa weeye Ilaahay baa ku xusaya subxaanahu wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum, ixusa aniguna waan idin xusi baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Washkuruu lii walaa takfuruun, ii shukriya nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyey. Way mudan tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celino. Walaa takfuruun, ha igu gaaloobinoo nicamtayda ha ku gaaloobina baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ammaanaya dadka Ilaahay xusaya: Ee dikriga Alle subxaanahu wa tacaala mar walba noloshooda uu ka mid yahay iyo shaqadooda uu ka mid yahay baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wadaakiriina Allaha kasiira wadaakiraati acadda Allahu lahu makfiratan wa ajran cadiima." Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya ee ragga ah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya, Allah baa wuxuu waafajiyey bitowfiiqihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih carabkoodu inuu ka qoyanaado xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu celcelinayo carabkoodu maaha xan, waxa uu celcelinayo carabkoodu maaha laqwi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wadaakiriina Allaha kasiira wadaakiraat." Waa daakiriin, waa daakiraat. Allah subxaanahu wa tacaala mar walba qalbiga ay ku hayaan. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mar walba carabkooda ka qoyan. Faa-iidada ay ka heleen maxay tahay? Acadda Allahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf buu u diyaariyey. Aniga iyo adiga iyo inagoo dhani waxaynu u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo dembi dhaafo ceebaheenna iyo gefkeenna oo dhan uu asturo. Maxaa yeelay kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Allah ma gefa-a subxaanahu wa tacaala, Allah xakiim ah oo shay walba meesha ku habboon dhiga. Adiga iyo anigu waxbaan hilmaamaynaa oo waan gefaynaa oo waajibkii laynooga baahnaa baynu ka gaabinaynaa. Waxaynu mudannahay mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu Alle u soo noqonno, qalbigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka xusuusanno, carabkeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aynu ka xusno. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf. Intaa keliya miyaa faa-iidada dikriga laga helayaa? Wa ajran cadiima, abaal weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyay. Ajar aan la soo koobi karin baa Ilaahay u diyaariyay subxaanahu wa tacaala kuwa qalbigooda dareenka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku wen yahay, kuwa carabkoodu mar walba uu ka qoyan yahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun." Sow ma doonayno liibaan adduunyo iyo ta aakhira labada daaroodba inaynu ku liibaano? Sow uma baahnin inaynu labada daaroodba aynu ku guulaysano? Sow uma baahnin qabriga ciqaabkiisa iyo mugdigiisa iyo cadaabka qabriga inaynu ka badbaadno? Sow uma baahnin jidka siraad si fudud inaynu ku marno? Sow uma baahnin mowqifka iyo ahwaasha qiyaame ka jirta inuu Ilaahay noo fududeeyo? Sow uma baahnin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkeenna midigta naga siiyo? Sow uma baahnin shafeecada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaynu helno? Sow uma baahnin xawdka nebiga iyo darkiisa inaynu ka cabno? Wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Hadday tahay jawaabtu haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga iyo dareenkaaga ha ku weynaado. Xusuuso la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu la kulmayno, dariiqa iyo waddada dheer ee inaga dambaysa iyo sida sahaydeennu ay u yar tahay xusuuso. Kadibna carabkaaga Ilaahay ka xus: "Wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun." In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan adduun iyo aakhiraba, labada daarood aad ku liibaantaan ayaad mudan tihiin baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenoo tusaale ka bixinaya wuxuu leeyahay: "Mathalu aladii yadkuru Allaha rabbah waladii laa yadkuru Allaha." Yacni midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya, mathalu aladii yadkuru Allah wa mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah.
kamathali alxayi waalmayit. Midka rabbigii xusaya wuxuu la mid yahay mid nool, qalbigiisaa nool, carabkiisaa nool, xubnihiisaa nool, qalbigiisa iyo dareenkiisa waxaa ka soo baxaya afcaashiisa oo dhan baa nool. Waladii laa yadkuru rabbahu kamathali lmayit. Midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusayn waa qaafilka ay jiidatay adduunyadu ee Ilaahay moogoon subxaanahu wa tacaala, ilbiriqsi noloshiisa ka mida aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayn oo xusuusanayn, waxa uu la mid yahay mid dhintay buu la mid yahay. Qalbigiisaa dhintay, xubnihiisaa dhintay, carabkiisaa dhintay. Riwaayada Bukhaari ayaa sidaa tilmaamaysa. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: mathalu aladii yadkuru allaha waladii laa yadkuru allaha fiih mathalu lbeyt. Yani gurigii wuxuu tusaalihiisu la mid yahay alladii yudkaru allaha fiih, guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo dhexdiisa. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryuhu way ku barakoobaan. Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo barako iyo khayr iyo raxmad baa taala. Wa mathalu lbeyt aladi laa yudkaru allaha fiihi mathalu lxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga aan lagu xusayn waxay la kala mid yihiin mid dhintay iyo mid nool bay la kala mid yihiin. Gurigaasi wuu daaran yahay, korontadii iyo iftiinkiibaa u jooga, nuurkii iimaankaa dhex yaalla, addoommadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee baariyiinta ahaabaa dhex jooga. Guriga aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuseynaya laqwigu uu ka jiro, musalsalaadka iyo aflaamta Hindiga iyo wax Ilaahay cadho gelinaya lagu daawanayo, macaasida iyo wax Rab subxaanahu wa tacaala Rabbi ka cadhaysiinaya lagu daawanayo, yacni agshinada qaaqaawan ee TikTok lasoo dhigayo lagu duubayo, waxay la mid yihiin buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mathalu lmeyit, mid dhintay bay la mid yihiin, ma noola. Meel Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caasiyey, Alle lagu caasiyey, nuur iyo iftiin kama jiro, iimaan ma yaallo, caqiido suubani ma taallo, camal wanaagsani ma yaallo. Adiga iyo aniguba waxaan u baahannahay inaan qalbigeenna iyo dareenkeenna dib u celinno, qalbigeenna aan noolayno. Waxaan u baahannahay carabkeenna inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka xusno. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Dardaa, Tirmidi iyo Ibni Maaja ay warinayaan, saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi baa nebigu fariin iyo dhambaal qiimi badan buu u dhiibaya. Maaha Nebi Maxamed wuxuu saxaabadiisa siinayo xoolo, maaha fursad adduunyo iyo jaanisyo adduunyo meelay ka helayaan. Wuxuu nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wa khayrin lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa. Qaala dikru llahi tacaala buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adiga iyo aniga iyo innaga oo dhan baa u baahan fariinta iyo dhambaalka Nebi Maxamed ummadiisa uu dhiibayo, hadiyadda Nebi Maxamed ku siinayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh aan ka guddoonno, adiga iyo aniga iyo dhammaanteen aan ka guddoonno. Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, maydinka waramaa, maydiin sheegaa, maydiin tilmaamaa acmaashiina waxa ugu khayr badan buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa khalqiga midkii ugu naseexada badnaa, waa khalqiga midkii ugu naxariista badnaa baa wuxuu ku tilmaamayaa Acmaashii Ilaahay iyo qurubaadkii aada Rabbigaa ugu dhowaanaysay, aan Rabbigeen ugu dhowaanaynay, waxa ugu khayr ka badanee Rabbi loogu dhowaaduu ku baraya. Wuxuu leeyahay, ma idiin sheegaa acmaashiina midka ugu khayr badan, wa askaaha cinda maliikikum, boqorkiina agtiisana ugu dahiran, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadkiina midka ugu koreeya maydiin sheegaa? Soo ma doonaysid jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu darajeeyo? Soo ma doonaysid inuu Ilaahay jannada uu kugu darajeeyo, oo weliba darajooyinka ugu koreeya Ilaahay uu kugu deeqo, uu ku siiyo? Wuxuu leeyahay Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalwariq, oo weliba idinka khayr badan dahabka iyo fidada inaad bixisaan, xoolo inaad bixisaan idinka khayr badan. Xoolaha dadkoo dhani ma wada helayo, laakiin fursadani waa fursad qof kasta oo yani marka muslimi uu ka faa'iideysan karo. Kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa iyo kii labka ahaa iyo kii dhadiga ahaa iyo kii xoolaha haystay iyo kii faqiirka ahaa. Wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalwariq, buu leeyahay Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal weliba jihaadkii idinka khayr badan, wuxuu leeyahay Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min an talqow caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan, oo fatadribuu acnaaqahum, qooraha aad ka garaacdaan, oo wayadribuu acnaaqakum, iyaguna qoorihiina ay garaacaan. Qaaluu balaa, nacam, alla magane Rasuulka Ilaahu noo sheeg, waa camal aada u qiimo badane, Rasuulka Ilaahu noo bayaami. Qaala Nebigu wuxuu yihi, dikru llahi tacaala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle oo la xuso. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu noo tilmaamayaa in alle subxaanahu wa tacaala oo la xuso in lagu gaadhayo munaasabadaas, haddii Ilaahay kuu rooyeeyo darajada lagu gaadhayo. Xadiiska labaad, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa warinaya. Sheekh Albanina Saxiixu Sunani Tirmidi iyo Saxiixu Sunan Ibni Maaja iyo keyrkood buu ku saxiix yeelaya. Cabdullaahi ibnu Busrin, saxaabi min saxaabati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ka mid a, jiilkii fariidka ahaa ee Nebi Maxamed uu barbaariyey ka mid a, ayaa wuxuu leeyahay ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, nin baa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi u yimi majaalistii uu Nebi Maxamed ummadda khayrka iyo samaha uu ku barayey. Markaasuu wuxuu yihi, ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calaya, Rasuulka Ilaahu, shareecadii islaamku dushayda way igu badatay, bini aadamka wahsigiisu wuu badan yahay, salaadii, soonkii, sadaqadii, qur-aan akhriskii, dikrigii, haddii Ilaahay ku roon yahay, samahoo dadka la faro, xumahoo dadka laga reebo. Fa akhbirnii bishayin atashabasu bihi, waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego meesha ay u dhimanayso oo aan ku mintido oo fursad ahaan aan ka faa'iidaysto oo aan iga baxsan baan ku weydiisanayaa, Rasuulka Ilah, inaad ii sheegto. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kelmadda uu ugu naseexeeyey iyo fariinta uu ninkaa u sheegay iyo halka uu nebigeennu u xulay ee u dooray, bal ila fiiriya aniga iyo adigu aan fursaddaa ka faa'iidaysan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin inuu ka qoyan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Carabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya waa qalbiga qoyan. Qalbiga qoyan marka uu aakhiro xusuusto indhihiisaa ilmeeya. Qalbiga qoyan dareenka Alle subxaanahu wa tacaala iyo la kulankiisa markuu dareemo, adduunyadu inaanay qiimo lahayn buu dareemaa. Daacada iyo cibaadada Rabbi buu dhadhansadaa. La kulanka Alle subxaanahu wa tacaala uu la kulmayuu ka fekeraa.
Camalkiisa iyo cibaadadiisa ayuu saluugaa. Wuxuu ku fekeraa sidii uu u kordhin lahaa. Wuxuu aada uga fekeraa waxa uu sahay uu ka dhiganayo. Waxa uu ku fekeraa socdaalka uu gelayo. Waxa uu ku fekeraa qabriga iyo mugdiga jira. Waxa uu ku fekeraa marada iyo kafanta cad. Waxa uu ku fekeraa meesha dhabanka dhulka loo dhigayo. Saa darteed baa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Carabkaagu yaanu ka suulin marnaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa uu ka qoyan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay, waxaan adiga iyo aniga iyo inagoo dhan baahi u qabnaa lisaan daakir ah, carab Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, iyo qalbi shaakiroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukriya. Imaamu Axmed baa fii musnadihi wuxuu ku warinayaa, Tirmidi iyo Xaakimna ay warinayaan, min xadiisi Alxaaris Alashcari, Saxiixuljaamic Saqiirna uu Sheekh Albani uu ku saxiix yeelay 1724. Nabiyullaahi Zakariya oo qoomkiisii la hadlaya wuxuu yihi: wa aamurukum bidikri illaahi casa wajalla kasiira. Waxaan idin farayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xustaan in badan. Wa ina masala dalik, tusaale cajiiba ayaa Nabiyullaahi Sakariya calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim uu ku bixinaya. Dikriguu tusaale inagu siinayaa, xuska Ilaahay wuxuu ka dhigan yahay buu tusaale inagu siinayaa. Faa'iidada aan ka faa'iidayno carabkeennu inuu Ilaahay xuso, qalbigeennuna Alle subxaanahu wa tacaala uu xusuustuu noo sheegayaa. Wuxuu leeyahay: wa ina masala dalik ka masali rajulin dalabahu alcaduwu siraacan fii asarih. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantiisa iyo sifadiisu waxay la mid tahay nin cadow iyo cadaawa ay caydhsanayaan oo degdegayo oo raadkiisa ay daba gurayaan oo ay daba socdaan. Markaas buu sidii loo caydhsanayay wuxuu helay, fa ataa xisnan xasiina, dhufays aada iyo aada u adag oo lagu gaban karo ayuu helay. Fataxasana fiihi, dhufayskiibuu ku gabaday, dhufayskiibuu gabaad uu ka dhigtay. Wuxuu leeyahay Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Nabiyullaahi Sakariya warkiisa uu inoo sheegayo: wa ina alcabda axsanu maa yakunu min ashaydaani ida kana fi dikri illahi casa wajal. Addoonku wuxuu ugu dhowrsooni badan yahay, wuxuu dhufays uu ku jiraa inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusayo. Cadowga shaydaanka waxaa lagaga badbaadi karaa dareenka qalbigaaga oo aada noolayso iyo carabkaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ka xusto. Adkaartu ruuxa mu'minkaa iyo dikriga iyo xuska Ilaahay waxay u yihiin gaashaan, waxay u yihiin dhufays. Wuxuu iskaga ilaalinayaa cadow midka ugu weyn, cadowga ugu weyn ee aan leeyahay, cadowga ugu weyn ee aada leedahay, cadowga ugu weyn ee aynu leenahay waa ka Ilaahay cadaawadiisa uu inoo tilmaamay: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay ee cadow ka yeesha baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doonayaa xisbigiisa, wuxuu doonayaa guruubkiisa inaad ka mid noqotaan, wuxuu doonayaa mustaqbalkiinu inuu saciiro uu noqdo oo naarta aada la gashaan, berrina xujo uu idinku oogo: rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Anigu ma baadiyeyna, isagaa baadi, yani baadifa ku sugnaa. Dayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Faa-iidada aad ka helaysa Ilaahay markaad xusto, nafsadaada markaad Ilaahay ka xusto, Allena nafsadiisuu kaa xusaya. Markaad jamaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhex xusto, jamaacadaad ka xustay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xustay, magaciisa aada ku soo qaaday, jamaaco ka khayr badan oo malaa'iga Ilaahay kugu xusaya subxaanahu wa tacaala. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra Fima yarwiihi can rabbih, xadiisuu nabigu sala allahu alayh wasalam Rabbigu uu ka warinayo inuu yidhi: fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Hadduu nafsadiisa uu iga xuso, qalbigiisa mar walba dareenka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku taagnaado oo qalbigu uu nool yahay, carabkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xuso, dakartu fii nafsi, aniguna nafsadaydan ka xusaya. Wain dakaranii fii mala-in dakartuhu fii mala-in khayrin lahum, yacni waxaan ka xusayaa hadduu i xuso jamaaco dhexdeed igu xuso, dakartu waan xusayaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, buu Alla leeyahay, fii mala-in khayrin minhum, jamaaco jamaacadii uu igu dhex xusay ka khayr badan, malaa'igan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyen, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dhex xusaya. Magacaagaa la sheegi, mansiladaadaa kor loo qaadi, karaamadaada iyo maamuuskaaga iyo martisoorkaagaa la diyaarin. Intaba waxaynu ku helaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan xusno, qalbigeennu oo aan xoojinno ayaan ku helaynaa, yani mansilada iyadaa aynu ku helaynaa. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh fii saxiixi Muslim sida ku sugan, can Mucaawiya radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja calaa xalqatin min asxaabih, saxaabadiisii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo wareeg iyo goobo u fadhiya ayuu nebigu kusoo baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey madashaan iyo meeshaan aada fadhidaan iyo fadhigaan aada fadhidaan, maxaa idin fadhiisiiyey? Qaalu waxay dhahaan: jalasnaa nadkuru Allaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaam wamana bihi calayna. Waanu fadhiisanay, nadkuru Allaha wanaxmaduh, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaynaa, carabkaan Ilaahay ka xusaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala baan mahadinaynaa. Maxaan ku mahadinaynaa? Calaa maa hadaanaa lilislaam, waxa Ilaahay uu nagu hanuuniyey islaamka, bitawfiiqih wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi wa lutfih. Ilaahay inuu islaamnimada uu kuu dooray, hidaayo ina hidaayada Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaaga uu geliyey, inuu iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu hibeeyo, kuu dooray, dhammaanteenna uu noo dooray. Waa masalo u baahan inaan Ilaahay uga mahadin, waa masalo u baahan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad uga celino. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha uu maamuuso, darajaad aada iyo aada u qiimo badanna Alle uu ku darajeeyo, ku karaameeyo, ma xusuusanayaan wixii ay soo sameeyeen, camalkoodii marna ma ammaanayaan oo isma ammaanayaan. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur. Alxamdu lilahi aladii awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, fanicma ajru alcaamiliin. Ilaahay bay ku mahadinayaan subxaanahu wa tacaala. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa madal aada iyo aada u qiimo badan oo maamuuskeedu uu koreeyo. Waa madal u baahan in dadaal badan iyo juhdi badan loo galo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay leeyihiin: wanaxmaduhu, Ilaahay baanu waxaanu ku mahadinaynaa calaa maa hadaana lilislaam wamana bihi calayna, Ilaahay uu nagu galladaystay oo uu nagu manaystay. Markaasaa nebigu su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: Allahi maa ajlasakum, Allaan idinku dhaariyey, wax kale idinma fadhiisin meeshaa miyaa? Ilaa daak, kaa mooye wax kale idinma fadhiisin miyaa? Qaalu waxay idhahdeen: wallaahi Wallaahi maa ajlasanaa ilaa daak, Ilaahay baanu ku dhaaranay, kaa mooye wax kale nama fadhiisin. Wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala: amaa inii lam astaxlifakum tuhumatan lakum, idinma dhaarin tuhun iyo dareen aan ka qabo iimaankiina iyo kalsoonidii aada Ilaahay ku qabtaan subxaanahu wa tacaala. Iimaankooda waa lagu kalsoon yahay, oo Nebi Maxamed baa barbaariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo waxyigiibaa galab iyo subaxba soo degaya, oo aragtida iyo muuqaalka habdhaqankii Nebi Maxamed baa u muuqanaya. Idinma dhaarin, amaa inii lam astaxlifakum tuhumatan lakum, tuhumadaan idin tuhumayo idinma dhaarin. Walaakin aataanii Jibriilun, Jibriil baa ii yimi, fa akhbaranii ana Allaha casa wajalla yubaahi bikum malaa'ikatah. Jibriil baa ii yimi oo wuxuu iiga waramay ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yubaahi bikum malaa'ikatahu, malaa'igtiisa inuu idinku faanayo. Malaa'igtiisa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: unduruu ilaa cibaadii, addoommahayga bal fiiriya, bal fiiriya, way xusayaan, bal fiiriya carabkoodu siday dikriga u dareerinayaan, bal fiiriya qalbigoodu iyo dareenkoodu suu iigu wen yahay. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo, mar kale wuxuu ku leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, ma kulmaan qolo guri guryaha Ilaahay ka mida kuma kulmaan. Waa masaajidada maanta aynu firaaqaynee salaada keliya u soo gelayn, waa masaajidada xalaqaadkii iyo goobihii cilmiga lagu daraaseynayay inta cilmigii maanta daraaseynaysaa ay kooban tahay. Ma jtamaca fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum, ayagoo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu akhrinayo, isu meerinayo, ayagoo isu daraaseynaya buu dhexdooda isu daraaseynaya, ilaa nasalat calayhim asakiina, ilaa Ilaahay wuxuu kusoo dejinayaa xasilooni iyo deganaan baa lagu soo dejinaya, qalbigoodaa la xoojinayaa, cibaadadooda haddii Ilaahay ku runya iyo camal wanaagsan baa la waafajinayaa, caqiidadoodaa loo hagaajinayaa, noloshooda adduunyo iyo maciishadooda adduunyaha loo hagaajinayaa, deganaan bay helayaan. Waghashiyatum araxma, sidoo kale waxaa daboolaysa naxariista Ilaahay baa daboolaysa. Ina raxmat Allaahi gariibun min almuxsiniin. Raxmadda Ilaahay ma rabtaa? Ixsaan samee, camalkaaga hagaaji, cibaadadaada hagaaji, caqiidadeenna aan hagaajino. Ina raxmat Allaahi gariibun min almuxsiniin. Waghashiyathum araxma wadakarahum Allahu fi man cindah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusayaa malaa'igta agtiisa abuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xusay qoomkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa ku daraaseynaya, Alle subxaanahu wa tacaala ku xusaya, Qur-aankii iyo sunnadii nebiga isu akrinaya, isu meerinaya, malaa'igtu dushooda ay yacni markaa koobaysa, hareereynayso, xasiloonidu ay kusoo degayso, yacni raxmadda Ilaahay ay dabooleyso, Ilaahay uu ku xusayo, yacni kuwa agtiisa ee malaa'igta uu ku xusayo. Waa qowmun yani laa yashqaa jaliisuhum. Xataa qofka soo maray ee la fadhiistay ee daalibu cilmiga aan ahayn ee xoogaa cilmi dhegooda aad kasii qaadatid is yidhi, isagoo dan kale masaajidka usoo galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa kaa waa u dambi dhaafayaa. Rabbanaa maa acdamaka min ludfika wa raxmatik wamaa awsaca min raxmatik, naxariistaada maxaa ka ballaadhan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala warbixinta malaa'igtu ay siinayaan waxay odhanayaan: fiihim fulaan ibnu fulaan cabdun khadaa, hebel hebel baa ku dhex jira dadkaad leedahay waan u dambi dhaafayaa Rabbiyow, addoon gef badan, laalaabasho badan oo wareegeysi badan buu ahaa.
Wainamaa jaaa lixaaja, danbu u yimi. Markaasaa wuxuu odhanayaa Alle subxaanahu wa tacaala: hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Waa qoom aan ayaan darro iyo dhurdaraysi iyo nasiib darro aanay ku dhicin kuna dhacayn qofka iyaga la fadhiistay. Culimada oo laga ag dhowaado, xalaqaadka cilmigoo la xaadiro, Alle subxaanahu wa tacaala dikrigiisoo qalbigaaga iyo carabkaaga lagu barbaariyo, cibaadadaada iyo camalkaaga iyo caqiidadaadu waxay ku hagaagayso oo la raadiyo, waqti lagu bixiyo, abaalmarinta intaa leeg baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagaga helaa. Fariinta aan darsigaygan koowaad kusoo khatimayo waxa weeye, qof kastoo muslima, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, inuu dareemo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa faa'iidada uu helayo ee uu ka helayo Alle subxaanahu wa tacaala, qalbigiisa inuu Alle uu ku weynaado, inuu xoojiyo qalbigiisa, waxa qalbigiisa dhaawacaya, iimaankiisa daciifinaya, waxyeelaya, inuu iska ilaaliyo asbaabta qalbigiisa uu ku daciifayo. Qalbigeenna inaan xoojinaa loo baahan yahay. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan.